اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxab bikum wamarxabeyn wa ahleen. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabtii ku xiran meel walba adduunka la joogtaan. Waxaana leeyahay البيت بيتكم والبيت بيتكم. Kusoo dhawaada channelkiini, gabadhiini, walaashiini. Yaa wax walba ii tihiin, miyo caafimaad qabtaan? See tihiin? Bal ii warwarama, nolosha ka warama, nafta ka warama. Alxamdulilah, saa caafimaad qaba inaa idinkuna caafimaad qabtaan rajeynaya. Maanta xaaladda hore waa ka duwantahay. Banaanka usoo baxnay, qoraxda adduunka noo timid, marka banaanka isku diyaarinaynaa. Daladan way xareysneyd, haddaa lasoo saaray. Winterkii oo dhan iska xareysneyd. Winterkii banaankii saasuu noqday, adduunka dhan cagaaruu isku bedelay, dhulkii cagaaruu noqday, dhagaxii cagaaruu noqday, miiska cagaaruu noqday, adduunka dhan cagaaruu noqday. Miiska xataa winterka waa jabay. Dalada maxaa ku irahdaa, intii aan dalada laga xareynay daladiyaa la dhacday, ma fahantay? Intay dabeel soo dhacday dalada intee la dhacdaa, miiska qabaac dhexdii dhan oo ka jabay. Marka saa ujeedaan, tubadeediyaan soo furfuranayaa, maxaa ku irahdaa, kabacdina biyahan kusoo xiriirsan doonaa. Waa la xaaqay, waa leegi, maxaa ku irahdaa, dhulkii waa buuxay. Marka hore aada wasaq u ahaa, laanahu winterkii oo dhan annaga ma soo baxaynin, gudaha iskaga jirnay. Bacdeen wixii banaanka laga soo tuura wiif waa lasaga soo tuurayay. Waxaan ku irahda, bacda duul isa daris kasoo duusha waa iska imaaneysaa. Meel cidlaa banaana waa iska fahmaysaan, haddii aan meesha la isticmaalin wax ka wasaq badan maba lahaba. Marka waa soo xaaqnay, waa soo, maxaan ku rahdaa, aniga xaajiga isla soo isaa inta badan ila soo xaaqay, ila soo kala guray. Kabacdina waxaan dhahay, maxaa ku rahdaa, intaan anaa ku filan. Marka saa ujeedaan, biyihii tubadii aan soo xiriirsaday waa dhaqaynaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa idinkuna asxaabto, yacni dadka maaragtay gardenada ama banaanka guryaha dhulka degan, insha Allah inaa iska maaragtay aad dhiirigelinaynin noqoto ayaa rajeynaya, oo maaragtay iska hagaajin, laano gudihii keliya banaanka ilmihi hadda waa usoo baxayaan. Timekii waqtigii banaanka lasoo gaaray oo banaanka loo soo baxayay. Marka tastigaas iyo Clorox iyo saabuun iyo adduunka dhan aan iskugu geeyey, anigoo dhan waa qoyey. Maxaan ku rahdaa, video waa soo dadaala in iri, ma fahanteen? Dadaalka adduunka waa soo dadaalaan ku iri, laanahu hawsha aan qabta Ilaaha ogaan ku dhahay, hawsha aan qabta Ilaaha og. Daaqadahaasna guriga daaqada waaweyn ay leeyihiin banaanka ah. Daaqadaha waxaa ii dhaqaan nimana ii dhaqo. Marka nimankii waabay ii yimaadeen shalay, intay yimaadeen ee dhaqeen daaqadihii oo dhan. Marka daaqadihii banaanka o dhan waa laga dhaqay, nadiif waaye. Maadaama daaqadihii banaanka laga dhaqay, hadda anigana hawsheeda inaan qabto. Hadda meeshan oo kale fiiriya, cagaarkan waa biyihii miiska ku tifqaayay hoostan ku da-ay, laanoo lama xareynin isaga, dhagaxan lama xareynin, wax qaadi kara male, ma fahanteen? 20, maxaa, 20, 50 kiilo waaye dhagaxan, cid bini aadan oo qaadi karta ma jirto. Marka meeshiisaa loo daayay tripka dambe, laakiin waa inaan bac iyo wax aan hubiyo oo aan dado waaye. Bahashan ilmaha ay ku ciyaaraan, ilmaha iigu boodboodo way ku ciyaaraan. Bacdeen bacdan iyadana cagaar miiranay noqotay. Maxaa ka rabtaa? Hee, saabuuna intaan ku shubay, biyo ku shubay, aan bafta ka gediyaan ku dhahay. Maasha Allah, waxaan kasoo saaray hadda in lasoo gado cuseeb ah, laano ciyaalka maasha Allah way kugu ciyaarayaan. Guriga markay ku daalaan oo kale banaanka usoo baxayaan, way iskaga boodboodayaan. Dadka xaafadoo dhan way u taalaan, qof walbaba ilmihiisa usoo dhigtay. Marka ilmahaagii banaankay fiirinayaan, ilmihii kale waxay arkayaan ku ciyaaraya arkaa. Hadda anima 3 sano, 2 sano may taalaa? I don't know, in 2 sano u taalaa umalayna, ama 3 sano ama 2 sano meelahaas u taalaa. Almuhiim, walaa way ku nasteen, way ku boodboodaan. Markaasaa dariska caruurta xaafadoo dhan haddana la iisoo xareeya: "Hooy hebel, mana la ciyaari karaa, manala boodboodi karaa?" Inta aan haysanin oo dhan maaragteen waa lasoo kaxeynaya. Soo kaxe, waa caadi waan ku dhahaa, hayaha ina la ciyaara, laakiin qaylada joojiya reerka. Marka halkaa iiga soo jeedo daaqadahaasa ujeedaan, cidda iigu cid cusuboo soo degto, cadaan iyo cid kaloo isku jirjirto, wax isku jirjira waaye. Waxay yihiin caruur yaryar ay haystaan. Laba waxay ka qabaan, maxaan ku rahda, autism ay ka qabaan, hal cunuga caadi u ah. Marka aaday stress, waa stress miirna cidda. Waxay ku leeyihin: "Waa nugu qayliseen, waa nugu buuqdeen." War ininka buuqiina ma aragtaan miyaa iraahda? Anaga waa inii dulqaadanaayo, ilmihiina aan aamusen 24 hours waa u dulqaadanaa annaga bay noo dulqaata. Marka waxay diidayaan, ma fahanteen, in maaragtay ilmaha markay halkaa ku boodboodaan oo kale waana fiirinayaan, ay kuleeyihin ilmihiina waana fiirinayaan. Oo ilmaha oo hadday boodboodayaan ma indhahooda maa xirnaa? Marka waayahay, war bal ha fiirinina, kasoo jeesta xataa waa ku dhacday, ma fahanteen? War hooy, anaga ma fiirinin, haddaan boodna qasab oo indheheena meesha aadaya, maxaan ka fiirinayna? Marka waa cid yaable, waa yaable. Anigu hadda waxaan irahdaa, dhegeysta, irahdaa, ininka kuwiin waa qeybiyaa, ilmo ilmo le waaye, ma fahanteen? Marka caadi iska dhiga, darisaan nahay.
Ilmaha leediin, annaga ilmaha leenahay. Marka hadda isdacdacweyne, hadda anaga le dhibaatada noo taala, soo ma? Marka isfahanay, shaydaanka iska naara ay dhahda. Hadda marka waa soo degeen xoogaa, sida hore ma aha. Hey, aan idhahda, ma fiicantihiin? Ya xaaladda ka warma? Waa kasii inagu bari. Hey, ay dhahaan iyagana, maxaa ka rabtaa? Hadda jidka cadaan kusoo, jidka cada hadda soo mariyey meeshaana. Walaashiin waa soo daashaan ku dhahay, hawshaan qabta howl ma ahan. Isu gurku dhalaalaya, ma ujeedaan? Wixii noolaa ku nooleeya, wixii noolaa ku nooleeya, wixii nafi ku jirtaa ku nooleeya. Marka meelahan oo kale gloves-ya iigu jira, labadii gloves aan ku dhahay waa kala go-een aan ku dhahay, banaanka u tuuri laana kuwii adkaa ma haysto, ma aqaan kuweyga adkaa meelay aadeen walaalayaal. Kuwii caadigaan iska haystay wayba go-eenba, ilaa xooggii aan ugu shaqaynaya go-een. Albaabkana marka ii haray, ana nimanka hore oo daaqadaha ii dhiqi jiray albaabkan waa iigu dari jireen. Trip-kan niman cusub miyaa yimid, ma garanayo, albaabkan iimay dhiqin, lacagtina waa qaateen. Marka trip-ka dambe marka yimaadeen aan leeyahay, way albaabka laygu dhiqi waaye, yaa ma garan karo. Marka anaaba dhaqanaya albaabkii ujeed, saabuunaan soo qaatay jag. Winterkii o dhan lama dhaqin, adduunkii waa fujin la-aan ku dhahay, wasaqda adduunkaasaa ugu dhegan aan ku dhahay. Laakiin maxaa ka rabtaa? Ruumiya ka dambaysa, meel ruumi ka dambaysa miyaa hadal jira? Halkaa derbiga rinjiyaa la iiga daadiya, ujeedaan, wac rinji lagu siiyey. Alla ilmaha ilaa kheyr sii. Almuhiim waa soo nadiifinaynaa. Muhiimadda waxa waa inaan guryaha iska nadiifino, inaan maaragtay meelahan oo kale oo maxa dad baa hadda waxay u arkaan meelaha inaan loogu talagelin, inaan la dhaqinba oo maaragtay. Marka inta meelahan afka aan kala hayno, waacda afka kala hayno, guryaheena waxay u baahan yihiin inaan iska nadiifino, inaan iska hagaajino. Wallaahi guriga haddaa iska hagaajisido, iska nadiifisido, meelaha ishu ay qabanaysa keliya aadan nadiifinin oo meel walba aad nadiifisid, waxaad dareemaysaa irtaax, waxaad dareemaysaa adigoo dhanba farxad, waxaad dareemaysaa walwalka inuu kaa kala yaraaday. Ama haddaa aragtid inaad walwalaysid, haddaa aragtid inaad gurigaaga ku hakanayn oo banaanka taaganta 24 hours, waxa weeyaan gurigaagaa diideysaa, ma garatay? Marka guryaha la iska hagaajiyo. Kuraasti waa soo dhaqay, miiska waa soo dhaqay, daladii waa soo dhaqay, darbiga waa soo dhaqay, dhulka waa soo dhaqay, albaabadii waa soo dhaqay, meel walba waa soo dhaqay. Waa kasoo dejiyey wixii cagaar winterka saarnaa. Maxaa iri aniga xaajiraca, waa inaan laba koob oo liina oo seeka waa inaan sameysanaa. Ya xaqa u leynaa soomaa, waa daalnay, energy-ga dhan waa naga baxay. Marka halkaanaan liinaan ku miirayaa, liin macaanaan miirayaa. Ilmihiina waa la iisoo xareeyey, ilmihii darisku dhanaa la iisoo xareeyday. Faarka soo qabta alla, aniga gacanta iyo waxaan ku raay afka waa kala reebi la-ah. Ilmihii dariskaa la iisoo xareeyey, banaankii hadda aan dhaqay oo aan nadiifiyey, soo yaacooy aa la yiri, ma fahanteen? Dad meeshaan iyagana sharaab ay qasanayaan. Waxaa meeshaan kabdaasan fiiriya, gacan cad iyo lug cad waxaa meesha yaal majeedaan, waa la iisoo xareeyay. Xaafadii dhan xaraysa ku jirta. Marka waxaan sameynaya liintii soo cabay xoogaa, telefoonka ayaan jugjug soo walwalaaqaan, TikTok meelahaas soo warwareegay. Kabacdina waa kan, waa soo noqday. Beri baasta yaraan u dalacaa. Marka baasto yaroo isku yaac la yiraahda u dalacaya, banaankaas u dhigaya, dig caloosha gashanaya, haddana banaanka loo yaacaa, waa lasoo ciyaarayaa. Caawe fiidadkii adi markay tahay 6da maqrib markay tahay, mararka qaarkood 7dan soo xareeya, laano anaga horteena waa beerta ku ciyaarayaan. Waxay iska qaataan kubadooday qaataan, kubadooda iska soo ciyaaraan. Meesha kubadda lagu ciyaaraa saa iga soo horjeeda, ani soo horjeedkayga waayo. Marka ilmaha banaanka markay u baxaana ad adeegay kasoo qaadayaan, ilmaha kartiyay kasoo qaadayaan, bakdintaa ka ba'ayso ama jirjireeca ilmaha saa u jirjirecsan. Haddaa aragtid yaa ilmo jirjirecsanoo saa u lulanaya, waxaan ku yiri waa ilmo guriga lagu haayo. Ilmaha marka isboortiga wuu adkeeyaa, banaanka wuu adkeeyaa, ilmaha ay la ciyaarayaan wuu adkeeya, adeegu ka dhigaa. Marka maasha Allah, anaga xaafadeena waxaa ku fiicannahay ilmaha, ilmo cunugba cunug kale waa ka adagyaa, liannahu way ciyaaraan, banaankaasay ku ciyaarayaan, waxay qaadanayaan, maxaan ku rahdaa, kubadooday qaadanayaan, halkaasay ku ciyaarayaan. Markaas orod maantaas dhan waa la ordaa, waa la dhididaa, waa energy-ga ka baxay, kaali iska arag cunugiyo daalina ku imaanayo. Marka ilmaha banaanka muhiimay u tahay in banaanka ilmaha la geeyo ee ciyaaraan, muhiimay u tahay. Haddaa rabto cunug adag inuu ku noqdo, haddii kale haddaa rabto inaad saas maanta u ilaaliso, saas maanta u haysid, cunugaaga wuxuu noqonayaa hadhowti markaa wadanka geysan waxaa lagu leeyahay cunug dhaqan celini noo keentaa lagu leeyahay. Adigii cunuga waa nilcaynaya. Baastadiyo waa kana, baasta dhaadheeraan usoo kariyey. Waxa ugu fudud oo la karin kara waa baasta, soo maa? Baasta dhaadheeraan usoo kariyey laano waa daalanahay, waa daale, waa daale, waa daale. Baastadaasaan usoo kariyey. Kabacdi ani maxaan karsaday horta? Ani baasta maa cunay naftarkayga, baastadaa la cunaa u malaynaa. Halkaas saladka ay igu jarjaran, baastadii waa kan, saliid yaraan kusoo shubay, suugadin waa bisishahay, kaale iska arag. Marka waxaan sameeyey baradhadii iyo karootadii waatanaa dhacaan kusoo siiyey, xoogaa yaroo waxaan ku darayaa dhadhanaankii ah. Kabacdina maxaa ku rahda, waa isku huurinaynaa tobankoo daqiiq. Kabacdi aan usoo noqonaynaa, wayba noo bislaatayba.
Markaasaanoo kale u daalantaa, cunto culus maba laisku dhibo. Aadaa u mahadsantihiin dadka maaragtay gabdhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Videoga shal aan soo duubayna sidaa maaragtay aad maasha Allah commentiyadiina quruxda badan wax aa ina siista mala ina leeyahay. Supportigiina wallahi aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaa aada ugu mahadsantihiin maaragtay sidaa iisoo dhiirigelisan, aada ugu mahadsantihiin. Yah, reer aabahey iyo reer abtigeyna waa inaa heshiiseen, commentigina waa ku heshiiseen. Maxaan ku irahdaa, dar alle ku dega ina leeyahay, waa ini jecla ina leeyahay. Soomaali weyn inta kaloo ay daawadana, I love you ina leeyahay. Gabdhaha isboorta gareeyo oo walaaltinimo igu soo boorta gareeyo oo quruxda igu soo boorta gareeyo oo waxqabadka igu soo boorta gareeyana, jazaakum Allah khayra ina leeyahay. Ininkana waa mahadsantihiin. Albeyt beytukum walbeytu beytukum waaye soo ma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.